Wadada dheer ee isku xidha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ah halbowle ay shacabka gobolka Sanaag ay aada u tabayaan. Socdaalka gaadiidka mari jiray ayaa dhibaatooyin kala kulmi jiray xilliga ay safarka ku marayaan wadadaasi. Hase ahaatee, waxaa la is odhan karaa xilligii xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in wax badan laga qabtay wadadaasi. Haddaba marka la joogo kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaad dabaha saari doontaa waddo laami ah. Hase ahaatee, markaad qadar saacadaha socotid, waxaad u gudbi doontaa caratuul aada u ballaaran oo is haysta ilaa degmada Kalmac ee gobolka Sanaag ilaa degmada Xayir ee gobolka Togdheer. Wakhtigani maaha mid ay wax shaqa ay ka socoto wadadaasi oo noqotay mid fadhiid ah. Haddaba shacabka gobolka Sanaag waxay xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu kasii amba qaado halkii ay kaga tagtay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayay.
Wadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay waddada Ceerigaabo noo dhammaystir, waayo ballanqaado badan baad ka qaaday beerta xorriyadda markii aanu ku doorannay. Waxaanu leenahay madaxweynaha waddada noo dhammaystir oo waddada noo soo dedej.
Maxay tahay cid allaale iyo ciddii ka naxaysa waddada Ceergaabo? Waddadii Ceergaabo maanta waa baaba bay taagan tahay. Intii uu odaygii hore ka qabtayna waa mooyaane wax kaloo laga qabta ma jiro. Waddadaana waxa ugu dambeeyey waxa wax ka qabta Xirsi Xaaji Cali, Ilaahay khayr ha ka siiya, ninkaasa ugu dambeeyey waxa wax ka qabta. Wasiirkii dambena dee ma danayn jirin. Maantana waxaan leeyahay waddadu annagaa soo marray oo ilaa Kal Sheekh ilaa Ceelafweyn waa inta ugu daran, ilaa Garadag ilaa Fadhigaab waa inta ugu daran. Meel allaale meel labada koone markaad Burco sii gelayso iyo markaad Ceergaabo sii gelayso Kalmac soo gaadho waad xoogaa ugu imanaysaa. Waddadii jaygiina waa baaba'ay, gawaarida waaweynina iskumaba aaminto. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub ee odaygu haysto, oday Biixi, waxaan leenahay dee taariikh xumo ayay ku noqonay waddada adigii ku ballan.
Cawil Maxamuud Cali Caynabo, ganacsatada gobolka Sanaagna ka mid ah. Waxaanu ka hadlaynaa waddadii laamiga ahayd ee madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhisay, oo runtii waktigan iminka la joogo qabya ah. Taasina ay nagu abuurtay walaac weyn, walaacaasoo ah qoladayna ganacsatada dhib weyn oo naga haysata waddada. Runtii gobolku markiisa hore uu ka fog yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolka aad ugu ballaaran, ganacsigiisuna aad buu gobollada kale uga fog yahay. Rajadana soo gashay waxay ahayd waqtigii uu madaxweynaha ii hore waddada dhagax dhigay, rajo weyn baa gobolka iyo dadka shacabka iyo intaba runtii gashay, taasoo aanu madaxweynihii hore runtii Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu mahadnaqnay. Wixii aanu xukuumaddii hore aanu ka faa'iideyna ay ahayd waddadaa ay ahayd. Waddadii hadda waqtigan iminka dowladda cusub ee xisbigii Kulmiye la wareegay Muuse Biixi way taagan tahay gebi ahaanba, taasina walaac weyn bay nagu.
Hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, laakiinse waxaan leeyahay waddadii qabyada ahayd ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo iminka baabuurtii ma marto, waddadii waa doctuur oo waxay maraan dhinaca buska ee bannaanka ah ee Balcadde.
Waddadaasu waxay ahayd halbowlaha Somaliland oo dhan. Waxay isku taagtayna warkeeda dee lama caddayn. Waxaa la soo ururiyey qaadhaan fara badan oo dal iyo dibadba laga soo ururiyey, qolqol joog, qurba joog, qaran joog, arday.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa jirtay ballanqaadyo uu sameeyey shacabka gobolka Sanaag xilligii uu ku jiray ololaha oo ay ka mid ahayd dhammaystirka wadada dheer ee isku xidha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale.
Xukuumadda Siilaanyo hogaaminaya 89 mashruuc ayay ka dhistay gobolka Sanaag, waddada Ceergaabo ugu weyn, qorshayaal cusubna waa u haynaa dalka oo dhan iyo Sanaagba. Kulmiya wuxuu doonayaa codkiina ka doonaya waxqabadka ah iyo qorshaha soo socda iyo waaya aragga ah. Kuma doonaya mala awaal iyo qabiil baan ahay aniga maanta halaysiiyo iyo reerka iyagaa cod doonaya, ma rabno. Reer ma hoggaamin kara dowlad, qodob ma hoggaamin karta dad. Somaliland oo isu dhan unbaa lagu socon karaa. Kulmiya taasuu hiigsanaya.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo.